Waanu soo noqonnay.
Waa hagaag. Dhammaan waxaa warteen marteen gobolladii markaa Soomaaliya. Bal hadda sheeko yaroo waxaan jeclay qosolo inay noo yar dhex geliso.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay markii aad marayseen gobolka Sanaag dhacdo cajiiba idin soo martay.
Dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo cajiiba, Mubaarigo. Waxaanu waa markii dambe lasoo noqday. Marka hore sidaa markaad u marto gobollada, haddana mar labaad ayaad gobol walba ku soo noqonaysaa.
Inta badanna Sanaag lama tegi jirin oo xagga xagga Jidka xumaa.
Sanaag lama tegi jirin. Dabadeedna Burco markii aanu dhowr habeen sii socodkii dambe joognay ayaan waxaanu ku tashanay in la qabto Sanaag. Sanaag waxay ahayd waddo aad iyo aad u dhib badan oo aan la mari karin.
Marka idinku waxaa wadateen gaarigii weynaa, baska weynaa.
Gaari Waxaanu wadanay gawaadhi taataa la odhan jiray oo basa oo awood leh oo laba darafeeshin leh oo iska xijinaya.
Weyn.
Waxa sidaa awgeed ayaanu
Hareerahana ku lahaa leerka kala duwan.
Haa, qafiskiisoo dhan laydhar kala duwan oo fara badan ayaa ku yaalay, buluug, casaan, akhdar, ma garanaysaa? Waanu dabeedna waxaanu ka baxnay goor casar ah magaaladii Burco. Waanu soconnay, meel in Afmadoobe la yidhahaanu kasii cashaynay. Waanu waddadii baanu ka degnay. Waanu soconnay, waanu soconnay ilaa Allah raxma. Kooxdeeda waxaa ka mid ahaa Sahal Axmed oo aad garanayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Allah naxariisto.
Aad iyo aad. Allah ha u naxariisto Sahal Axmed.
Ninkiina Nimcaa fadhida.
Haa, Sahal Axmed wuxuu ahaa Haa, Sahal Axmed wuxuu ahaa nin reer Ceerigaaba.
Ninkii sameeyey.
Sahal ninkan gaadhiga wada Aweys baa la odhan jiray, waan xasuusta.
Waa nin Reer koonfureeda.
Nin reer koonfureeda, waa markii u horreysay uu waqooyigaba yimaado.
Markaa kooxda waxaa isku jirtaa reer koonfureed, reer waqooyi.
Aad iyo aad.
Cadcad.
Waxay ku waxaa reer Baydhabaa ku jira, qoladan afmaymayga ku hadasha, reer Baraawo oo cadcadoo raggan muusika tumayaa ku jiraan oo qaar aan afgaara leh.
Muuq gaara.
Reer Xamarkii kale ee dee iyaguna aboowiya abaayadooda watay. Annaga oo no annaguna qayb kale ah.
Waaryaada.
Oo waarya ahayna, ma garanaysaa? Kooxdu dee sidaasay ahayd. Dadkaasi adigu waxay ahaayeen ilaa 42 qof bay u dhigmayeen tiimkaasi markaa kooxdu.
Markaa socday meesha.
Ha. Adigu Sahal ayaa Gaarigii wuxuu u fadhiistay xagga hore ku qayilaya.
Ayaa la hadlay.
Sahal wuxuu leeyahay, anigaa reer Ceerigaabaa, anaa waddada aqaan.
Idin hagaya.
Ha, waxaan xasuustaa dabeedna ninkii Aweysun Ninkii Aweysunbuu wuxuu ku yidhaahaa Sahal had iyo jeer, mar kasta ta midigta abaa saxa.
Lunteen.
Waxaa jirta, Mawaariga, marka loo baxo meesha Saraar la yidhaaho, waddadu waa isdhinac yaacdaa.
Laba laba qaas.
Ha, kun bay isu dhinac yaacdaa. Waayo gaari gaari ma dabageli karo. Wuu qarsoomaya hadduu dabagalo siigadan iyo boodhkan. Markaa waddadu waa isdhinac yaacdaa. Dabeedna ninkii Aweys baa yaabay markay 100 waddo meeshii noqotay. Dabeedna wuxuu ku yidhi Sahal, mar walba waxa saxa ta midigta. Show ninkii Aweysow sidaad midiguna u waday dee ilaa adiga waxbaa lagu faray, ayuu waddo kaleba dhuftay. Khadkiiba waanu ka baxnay. Ninkii Ilaahay u naxariistay Qalin loo xaggaa dambe fadhiya. Waanu soconnaa, tuulo ma aragno, waxba ma arag, ileen dhul baa lasii mari jiray. Iminka dee waxaa tegi karaa, maxaa la yidhahaa, gaariga yare raaxada
Maasha Allah.
ayaa tegi karaa Ceerigaabo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Aad iyo aadna waxaynu ugu mahadnaqaynaa dowladdeenna dee waddadaa Somaliland ee inoo samaysay ee cidina ku dhici weyday.
Somaliland. Aad iyo
Dabeedna Qalinlaa xagga dambe wuxuu ka yidhahaa marba wuxuu haysu lahaa, Ilaahay ha u naxariistay, kelmad dhaartiisu waxay ahayd ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay casar dheeraynu nununu marba yidhahaa. Dabeedna saddexdii habeennimo, Mubaariga, markay ahayd oo aanan magaalo arag oo aanan meel arag ayaa dayax yari soo baxay. Waxaanu aragnay Iftiin reer waxaad reer moodo oo halkaa degan.
Iftiin. Waay, qalaa idin baxday.
Haa, waar ku leexda, waa reerkaasi hayna tilmaam, waar waa reerkii baanu ku leexnay. Waa xeradii adhiga oo halkana buul yaroo aad u yar baa gaariga dabadiisii buulkii yaraa istaagay.
Waaye, baskii dheeraa.
Baskii dheera intaasoo indhoodba u baxaaya, arladiiba dharaar bay noqotay.
Arigii xeradii Gaari wada iftiimaya.
Gaari wada iftiimaya.
Arigii xeradii wuu ka daadan gaadhay, bug bug bug, awrta.
Iyo dee In guuxa dadkana Xoog weynaa.
Dee aad iyo aad, aad iyo aad. Adigu waxaad dareemi kartaa hawo caadi oo kale yarahoo miyiya, bal gaari mashiinka intaa la eegi saaran yahay de waad qiyaasi kartaa gariirka iyo waxa meeshaa ka dhacaya. Dabeedna awr dabdabran baa halkan ka boodbooday, bug bug bug, oo Ha, ninkani ma garta xitaa, waa bal haatan xoolahan ka baktiir leydhka.
Oo dirdirisay.
Waa nin reexamar oo maba garanayo dee.
Maxaa waaye wey?
Halkii markaanu taaganay baa Toosh wuxuu ka soo cararay meel fog.
Waay Waay, waa ninkii guriga reerka lahaa.
Toosh ordaya. Haasho, waa ninkii reerka lahaayo geel meeshaasoo hor hurdo. Wuxuu is yidhi jinkii ugu weynaa caawa ayaa reerkii dul fadhiistay. Orodka ninkaa ka dhacaya.
Jin baa idin soo martiyey.
Haa. Dabeedna wuu isa soo taagay.
Sahal baa la hadlay.
Dhulkaa loo daadegayaa. Marba waxaa jira, Mubaaragow, dad badan oo had iyo jeer marka taraag lagu jiro Maye.
Kaba soo dega. Oo kaadi.
Waxaaba jira qaar gebigoodba markuu gaarigu dhaqaaqo madax iyo mijaa mara oo markuu gaarigu istaago hadba soo toosa oo aan weligood intuu gaarigaasi soconayo madaxaba kor u qaadin. Dadkaa reer koonfurkii waa dad iska masaakiyiina, eelayda iyo qolyahaasi in badan ba iska jiiftay, moogta. Ninka la yidhaaho Jaacriyana wuxuu ahaa, Allah raxmeen, nin ehelu dacaaye ah. SNM iyo balaayo uga sheekeeyey iyo halkanaa laynagu qabsanayaayo haddii la doono inta layna helo. Ya waa 86-kii oo xaaladdu way xuntahay. Marba nimankaa wuu baqdin gelinaya, wuxuu leeyahy: "War nimanyow, haddii layna helo ha hadlina, annagaa hadlayne, haddaa hadashaan madaxaa laydinka guraya." Wax noocaasa, moogta. Adigu ninkii bayse soo taagay, tooshkii ninkaasi sidaasuu hayaa, xitaa wuxuu Mubaarigow ninkaasi awoodi waayo inuu tooshkaa baktiyo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, bismi illaahi araxmaani iraxiim, qul xiya ile qur'aan buu dabada.
Jin buu idin haystaa.
Wallaahi jin buu noo haystaa.
Markaa wuxuu la yaabay gaarigan wada iftiimaya, dadkan lahjadaha kala duwan ku hadlaya.
Isaga oo sidii u yaaban.
Qaar
Horta maye, marka hore gaarigan oo kale weligii muu arag. Wax basiba meesha ma maraan. Gaari beriis sida iyo wax iyo raashin oo maydh iyo xiis ka yimi wuu arki jiray, laakiin wax kale gaari yar na meesha ma maro.
Oo musig tumanaya.
Mabuu arag waxan dee. Dabeedna ninkani saasuu aaminsan yahay. Haddana luuqadaha waxa la yidhahaa jinku dee luuqad buu leeyahay. Jinku luuqad buu ku hadlaa dee aynaan inagu aqoon. Marka luuqado kale oo aanu weligii maqal, afeelay baa lagu hadlayaa, afbaraa waa lagu hadlayaa, afreexamarkii baa lagu hadlayaa. Taasina waxay kusii noqotay mucjiso kale, moogta. Waa markuu yaqiinsaday inaanu jin dhabanay, moogta. Dabeedna ninkii adigu tooshkii wuu baktiin kari waayey. Sahalna Marba Koox baa soo degaysa.
Gaarigana qolaa kasoo degeysaa. Koox. Dumar guntuunooyin xidhan.
Dumar guntiinooyin xidhan, rag.
Oo qaar cad.
Haa, noocyo kale. Isagu egshinadan uu eegayaa, moogta. Wuxuu kale oo reer miyigeennu waxay leeyihiin dhaqan wanaagsan. Qofka reer miyigii, rag iyo dumar wuxuu doonaba haddee inta la arkaayo maba kaajo, ma fadhiistaba. Waa la soo tegayaa, muska xeradaa baan la dhaafaynba, siibka inta la furto. Macal dhaqamadaasuu la yaabayeyba, mar walba qof buu sii eegayaa, ma ogti, ma garanaysaa? Oo innaga dee reer magaalka waxani waxba lama aha. Ma garanaysaa? Jin waxaana dabeedna ninkii Sahalna Ilaahay yaabuu keeno, wuxuu leeyahay in adeer nala hadal, insi baanune.
Waay, imise qof baa hayde?
Wax
Xaggiisa ilaa 40 miya?
Ilaa 42, 43 qof baanu.
Markaa isagoo 43 jin buu.
Jin buu noo haystaa. Dabadeedna Sahalna waxay kaga dhigtay, waar in adeer waxa aqalkiina Mubaariga uu ka soo baxay
Caruur.
Laba caruur oo yaryar iyo gabadhii oo dee iyaga qudhoodii waxaana kiciyeen oo dee iyaba yaaban. Labada caruuri hooyadood bay xagga dambe kaga jiraan oo tafahay haystaan oo way ku gabanayaan hooyadood. Hooyadood bay dabada ka galeen. Reerkii oo dhammi waxaan mucjisay u haystaan. Ninkii Sahalna waxaa ka soo hadhay in adeer insi baanu wallaahi nee nala hadal. Aakhirkii ninkii dee waa lala hadhadlayoo adigu Waryaalaheen, isagoo yaaban buu dee nala hadlay. Maxaa haydeen buu nagu yidhi. Dabeedna waxaa la yidhi, waniyo waanu soo lunoo, dad soo lunaan lunay. Horta xagaa u socoteen buu yidhi, xagaa ka timaadeen? Burco. Haddana waxaabay isu qaban waaye show halkaanu marayna iyo Ceerigaabaanu u socon. Wuxuu yidhi, war wax kale noo sheega dee, ma idinkaa wadda Ceerigaaba iyo aag Ceerigaababa u socda? Ina adeer maya, sidaasaanu noo. Wuxuu yidhi, waxaa iiga warantaan warniyow, bal dadkan iiga warrama oo maxaa horta xaggaa ka timaadeen? Xamar baanu ku nidhi. Haddana Xamartiina waabuu ka boodayba. Xamartii wuu la yaabayba. Xamar ah oo maxaa halkan ka soo doonteen? Sahal kanunbuu doonayaa inuu bal wax fahansiiyo. Sahal baa la sheekaysanayo, in adeer waxaanu nahay caynka, maxaa wadeen?
Bayac mushtari dee waxu filaya.
Ha, Sahal baa wuxuu u sheegay inaan ruwaayada wadno. Ruwaayaddu waa maxay buu yidhi. Waa wallaah. Heesaa dadka heesa ma taqaana, ma hobolada iyo waxa la sheegay meelaha ka heesa. Dee cajaladu malaa meel ka maqla mooyaane waxaan mumaba fahansana. Ninkii isagoo yaaban, ninkii waxa laga dhaadhiciyey waxaanu wadnaa riwaayado aanu dadka u dhigayno oo lacag kaga guranayno oo ilaa Xamar ka nimi oo ilaa Hargeysa oo ilaa Boorame.
Bayac mushtar riwaayada.
Hadala hadal hadalkiibuu haddana qaadan waaye. Wuxuu Ha, wuxuu yidhi, war anigu waxaan garan maaye.
Bayac mushtar hada.
Hadalkii u dambeeyey wuxuu yidhi, inaadeer anigu waxaan garan maaye, aan war idiin sheego, dad baa hadal wada oo ka baayacad mushtareynaya, horta anigu maba garanayo. Waxaa doontaan ba ahaadoo ya wax allaale waxaa doontaan, xitaa weli jinnimadii kama bixin. Waxaa doontaan ahaadoo waxaa yeelaysaan. Waddadii way fogtay. Reer miguna waa dad aada u goba dadkeenaasi. Wuxuu niyow laydinma sii dayn kara dee noociinan markaatiin waaba lumaysaan badde. Waxaa yeeshaan, bal waxaa yeeshaan, waagii wax yar baa ka hadhay, geelana reerka cid u lista ma hayee. Bal inta waagu beryaya may sugi karaysaan? Dee haa baanu iskandhe. Ninkii wuu naga yaro noqday, gaadhigiina waanu yaro baktiinay. Haddana tii way ahaan weydo, tooshkii buu xaggaa ula cararo, wuxuu soo kaxeeyey niman show reer meel degan buu yidhi, reerka geela usii lisa, nimankan aan isdhaafiye. Uuna dhaqaajiyey, xagga horuu noo fadhiistay. 7dii subaxnimuu waddadii nagu hagaajiyey. Ninkii saddexdii iyo barhkiina soo dhaqaajiyey, halkii buu nagaga tegey. Macaa lacagaanu siinay, wallaahi wuu diiday, dib buu u lugaynayaa, gurigiisii u qabanaya. Gobonimadaana way leeyihin.